War-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland ayaa looga dalbaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu raaligelin ka bixiyo weerarkii lagu qaaday hotelka ay deganaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale dalbatay in la isugu yimaado shir ay kasoo qayb galaan dhammaan saamalayda siyaasadeed iyo sidoo kale goobta shirkaasi uu ka dhacaya ay noqoto meel amnigeeda lagu kalsoonaan karo, mas'uuliyadeedana ay lahaato beesha caalamka. Dhanka kale, Jubbaland ayaa qoraalka ku eedeysay in dowladda federaalka ay qaaday tallaabooyin guracan oo xoog sheegasho ah, kuwaasi oo aan waafaqsanayn sharciga Islaamka, waxyeelana u geysatay muwaadiniin gudanaya xaqooda dastuuriga ah, midaasi oo wiiqaysa dadaaladii loogu jiray xal u helidda khilaafka ka taagan doorashada dalka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu dambeyntii ku baaqday shan qodob ay ka dalbatay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu ka dhex baxo oo uusan door ku yeelan hanaanka doorashooyinka si loo helo kalsoonida dhammaan saamalayda siyaasadeed ee dalka. Qodobada ayaa waxaa ka mid ahaa dowladda federaalka ee xilligeedu dhammaaday inay garowshiyo iyo raaligelin ka bixiso tallaabooyinka guracan ee waxyeelada ugu geysatay muwaadiniinta iyo saamalayda siyaasadeed ee dalka, in la isugu yimaado shir ay kasoo qayb galaan dhammaan saamalayda siyaasadeed ee dalka, in goobta uu shirkaasi ka dhacayo noqoto goob amnigeeda lagu kalsoonaan karo, mas'uuliyadeedana lahaato beesha caalamka. Qodobka afraad ee ay dalbatay Jubbaland ayaa waxaa ah in la helo damaanad qaad ku aadan fulinta natiijada shirkaasi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo aysan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland soo gaarin magaalada Muqdisho oo lagu ballansanaa in lagu qabto shirkii uu ku baaqay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.